Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd hawada u mariyay ciidamada TPLF ama saraakiisha ugu sarreysa maamulka TPLF. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay hadday saacado gudahood iskugu soo dhiibi waayaan TPLF madaxdeeda ugu sarreysana ay sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasuli weydo dagaalkan xooggan ay ku hayso ciidamada federaalka ama dalka Itoobiya inay sharciga la horkeeni doono, asagoo sheegay inay wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya amarkii ugu dambeeyey bixisay, sida ugu dhaqsaha badana TPLF looga dareemi doono usbuucyada soo socda. Sidoo kale TPLF ayaa waxa ay qaadatay go'aan aad u khatar badan oo dalka Itoobiya khatartii ugu adkeyd gelin karaa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa warbaahinta madaxa bannaan waxa ay sheegaysaa inuu jiidda hore tegay, iyadoo dagaalkii ugu cuslaa uu ka socdo gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, xabadana bilaa shuruud la joojiyo dalka Itoobiya, xoogaga ku dagaalamayana ay qolo walba meesheedii ku laabato, iyadoo gobolka Canfarta laga soo sheegayo dagaalkii ugu cuslaaya u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa hanjabaadii ugu cuslayd waxa uu hawada u mariyey ciidamada TPLF ama maamulka TPLF. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi ciidamada TPLF waxaa la siinayaa jaaniskii ugu dambeeyey ay isku soo dhiibi karaan dagaalkana si loo soo afjaro. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay ciidamada ku sugan gobolka Axmarada waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay iskugu soo dhiibaan, aan saacadana siino. Annagu ma rabno inaan naftooda waxyeelayna iyo maalkooda iyo hantidoodaba, ee sida ugu dhaqsaha badan waa inay iskugu soo dhiibaan ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya ee ka howlgalaya ama amarka lagu siiyey gobolka Axmarada. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay hadday isa soo dhiibi waayaan gebi ahaanba in la buufin doono dhulka ay kaga sugan yihiin gobolka Axmarada. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiyana ay amarkii ugu dambeeyey bixisay si loo sharciga loo horkeenay ciidamadaasi iyo cid kasta oo hogaaminaysa ama cid kasta oo ku lug leh. Taliyaha ayaa meesha waxa uu ka saaray inay TPLF tahay xoogag aad u hubaysan ama awoodo wata ay kaga hortegi karaan ciidamada dalka Itoobiya ee duulaanka xoogan ku haya ciidamada TPLF. Taliyaha ayaa waxa uu yidhi maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya gobolka Axmarada waxaanu u sheegaynaa hadday isa soo dhiibi waayaan inaan gebi ahaanba ayaga iyo dhulka ay ku sugan yihiinba isla buufini doono, naftoodana ay khatar geli doonto, sidaana ay ku dhumi doonaan noloshooda gebi ahaanba. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay waxaanu qaadanay jaaniskii ugu dambeeyey, asagoo sheegay amarka nala siiyey waxa uu bixinayaa inay gebi ahaanba waxa meesha jooga cagta la mariyo, ciidankaasna ay sida ugu dhaqsaha badan hadday iskugu soo dhiibi waayaan gebigoodba la buufiyo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay dadka meeshaasi ku nool hadday ciidamadaasi u hogaansami waayaan amarka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga inay gebi ahaanba la baabi'ini doono. Hase yeeshee hadalka taliyaha ciidanka dalka Itoobiya ayaa waxaa ka hor imanaya kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa maalinimadii shalay waxay sheegtay ciidamada dalka Itoobiya ee duulaanka soo ah waanu u jeednaa waa dhalinyaro yaryar oo dalka Itoobiya u dhalatay, hase yeeshee ma aha waxaa ka soo horeeya biyo la cabaya ama wax kale oo loo doorsani karo. TPLF ayaa waxa ay sheegtay annagu waan haysanaa wax kasta oo aan iskaga celina cid kasta oo isa soo maqiiqda. TPLF ayaa waxay sheegtay cid kasta oo soo aada in afka ciidda loo dari doono, gebi ahaana loo diri doono meeshii ay u socotay. TPLF ayaa waxa ay sheegtay ciidamadan soo qulqulaya ama ciidamadan dabaabaadka iyo wax kasta soo wata cid ka hortagta waa loo hayaa. TPLF na way taqaanaa sida loo baabi'iyo cid kasta oo wadda ayna teeda khaldan kusoo dhaqaaqda. Hase yeeshee hadalka taliyaha ayaa waxaad moodaa inuu ka duwan yahay go'aanka ay TPLF qaadatay ama ciidamada TPLF ee gobolka Axmaarada ka dagaalamaya ajandaha iyo ujeedada ay leeyihiin. TPLF ayaa ujeedadeedu waxay tahay inay gebi ahaanba ka takhallustay dowladda ka talisay dalka Itoobiya, Dr. Abiy Axmedna uu hogaanka u hayo, inay gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ka saarto, ayaduna dalka ay ka taliso, dalka Itoobiyana maamul ay iyadu hoos yimaada inay ka samayso.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay marra u hirgeli doonin ujeedada TPLF ah dalka Itoobiya haddaan anagu maamuli weyno ha burburo ama yuuna nagaba dambaynin. TPLF ayaa lagu sheegay inuu go-aankeedu yahay inay ayaga taliyaan iyo inay gebi ahaanba dalka geliyaan khalkhal siyaasadeed. Hase yeeshee, dagaalkan xoogana u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa hadda hal sano inuu gudaha la galay, wax xal ahana aan loo haynin. Dowladda Maraykanka ayaa markasta waxay ka hadashaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya, iyadoo ay dowladda federaalku ugu baaqday inay dalka Maraykanka gacanta kala baxda faragelinta ay ku haysa dalka Itoobiya, iyadoo lagu xamanaya inay dowladda Maraykanku ay xagga u janjeedha TPLF, TPLF na markasta ay cabashadeeda gaadhisa dalalka caalamka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa lasoo sheegayaa inuu jiidda hore maanta tegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu maanta dhuuma si qarsoodi ah ku galay jiidda hore, iyadoo oo lasoo sheegaya dagaalku inuu u socdo si xawli ah oo talantaalis ah, hubka noocyadiisa kala duwanna laisku adeegsanayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan ahayn markii ugu horeysay uu jiidda hore dagaaladu ka socdaan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inuu yahay taliyo ciidanba gebigiisaba uu kasoo jeeda qoys xagga dagaalka iyo xagga ciidamada takhasus weyn ku leh. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xilal badan kasoo qabtay dalka Itoobiya, sida saraakiisha ciidanka kornayl ilaa taliska NISA ayaa la sheegayaa, asagoo ra-iisul wasaaruhu uu marna dhag jalaq u siin leeyahay dagaalka ka socda dalka Itoobiya in miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu go-aanka uu qaatay ayaa waxa uu yahay in TPLF gebi ahaanba cagta la mariyo, asagiyo TPLF na ay isla shaqayn karin, maadaama ay TPLF yihiin maamul dalka Itoobiya in badan taladiisa soo hayay oo lagu xantay dalka Itoobiya inay si xun u dhaqmeen oo dalka Itoobiya ay geliyeen nooc qabiili ah ama ka baxsan sharcinimada dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo TPLF ayaa dagaalka dhex maraya waxaad moodaa inuu dagaal yahay dhanka rarna, oo dowladaha reer galbeedkuna ay TPLF mawjada ay wataan taageersan yihiin, ra-iisul wasaaruhuna uu wata fikradaasi ka duwan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan ay xabadda u joojiyaan xoogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya, asagoo sheegay bilaa shuruud inay dagaalka la joojiya, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ciidamada looga kala saaro goobaha dagaalka, TPLF na ay dhulkooda dib ugu noqdaan, ciidanka federaalkana meelihii ay kasoo duulaan lagu celiyo. Ma aha markii ugu horeysay ee Maraykanku uu ka hadla dagaalada xoogan ee ka socda dalka Itoobiya. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa inay dhag jalaq u siinaynin dagaaladan xoogan ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi la sheegayo inuu hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Ciidamada TPLF ayaa dagaalo xoogan kusoo qaaday maalinimadii shalay ahayd gobolka Canfarta, iyadoo oo la sheegaya Canfarta inay dagaal xoogan la galeen TPLF. Hase yeeshee, waxaa lasoo sheegayaa inay TPLF dagaalkan ay ku gacan sarreyso, iyadoo dhul ballaadhan iskusii ballaadhinaysa, gobolka Canfartuna uu galay dagaalkii ugu cuslaa abid. TPLF ayaa ujeedadeedu waxay tahay inay khalkhal geliso jidkan weyn ee ka yimaada dalka Jabuuti iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya isku xira. TPLF ayaa waxay noqotay urur mucangaga oo dalka Itoobiya khalkhal siyaasadeed geliya, iyagoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmedna ay sida u ficiltamaan asna ula ficiltamayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.